Gobolka da'da yar ee reer Muqdisho ee Dayax Dalnuurshe ayaa Soomaalida guud ahaanteedba uga mahad celiyay sidii wanaagsanayd ay tacsida xaaskiisa Farxiyo ugala qayb qaateen. Dayax Dalnuurshe oo si qiiro leh uga warbixiyey noloshii iyo jacaylkii ay soo wada qaateen xaaskiisii Allah u naxariistee Farxiyo. Dayax oo ka warbixinaya sidii quruxda badnayd ay nolosha usoo wada qaateen. Dayax ayaa si qiiro leh uga warbixiyey taariikhdii dheerayd iyo noloshii jacaylka lahayd ee ay soo wada qaateen Allaha u naxariistay xaaskiisii Farxiya, asagoo xaaskiisa Farxiyo ku tilmaamay in ay ahayd mid ku suntan dulqaad, akhlaaq badan iyo deganaan, islamarkaana ay ahayd mid laga nabadgalay afkeeda iyo adinkeedaba, sidoo kalena ay ahayd mid raali gelisay reerkeeda iyo saygeeda. Dayax ayaa isaguna dhankiisa sheegay in uu raalli ka ahaa muddo 10 sano ku dhow ee aanu wada noolayn. Waxa ii ahayd nolol, waxay igu reebtay xusuus badan oo aanan ilaawi karin, waxaa sidaa yidhi Dayax Dalnuurshe. Dayax oo u ducaynaya xaaskiisa ayaa yidhi, haddiiba janno lagu helayo xaaska geeriyootay ayada oo saygeedu raalli ka ahaa, naar ma arki doontid. Sida oo kalena guud ahaan Soomaalida waxa uu ka codsaday cid kasta oo wax ka tabanaysa Farxiya inay iska cafido una soo duceeyaan. Sidaasi waxaa yidhi Dayax Dalnuurshe oo dhowaan xaaskiisa Farxiyo ay ku geeriyootay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.